Macaano tolka macaano, baashu way bilaabantay, wataa way socotaa, weli way socotaa. Way bilaabantay, way socotaa, halkaa bay ka bilaabantayna, wakaa wakaa.
Waryuu waa lix mise shan? Afartii kale inoo keenay.
Kaasaan ka soo furtaan marka waa iniga arkaya dee.
Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaan muuqaalkan gaadhsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu kasoo hadalno dagaal culus oo ka soconaya tuulada lagu magacaabo Xiirka oo 5 kilomitir u jirta Cali Xaydh. Beeshii Ciise jabka gaadhay maanta malayn maysaa. Ciise intuu dagaal soo qaado marka hore ayuu marka dambana Ciise uu sii yaacaya. Beesha Samaroon guul weyn ayay maanta ay gaadhay. Casha lama ilaawaana waxay u dhigeen jabhaddii beesha Ciise ayay casha lama ilaawaana ay u dhigeen. Dhimashadooda iyo dhaawacooga horta way tira beeleen. Ciise firxadkooga waxaa la sheegay inay labada xuduudood ay kaga tallaabeen. Ciise markii hore haddii laga waayay warjooga, iminka Ciise waxaa laga helayaa soo jiibso ayaa laga helayaa. Jabka maanta gaadhay beesha Ciise malayn maysa. Beeshii Samaroon ayaa ku kala baxday dagaal gaadmana. Beesha Ciise ma daayaan, jab xoogganna horta waa la gaadhsiiyey. Ciisow, labada orod horta kala daaya. Waanu soo ordaynaa iyo markay raggu nagu soo kacaan waanu sii yaacaynaa, horta kala joojiya. Casha lama ilaawaana ayaa maanta loo dhigay beesha Ciise. Dhimashadoodii iyo dhaawacoogii way ka yaaceen. Firxadkooga waxaa lagu sheegayay inay labada xuduudood ay kaga tallaabeen. Casharka loo dhigay maanta beesha Ciise horta malayn maysa. War Samaroon iskama celin kartaan, uma bacbac dhigi kartaan, Samaroon dhinacooga dhulka ma dhigi kartaan. War Ciisow jooga, lafkaa weyn way ku jabisahay. Ciise joog. Dagaalkaas maanta beesha Ciisaa soo qaaday. Beesha Ciisaa duulaan ahayd. Duulaankii ay soo qaaday beesha Ciise maanta horta way ku jabeen. Casha lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Tuulada maanta dagaalkuu ka dhacay Xiirkaa la idhahdaa. 5 kilomitir waxay u jirtaa Calixaydh ayay 5 kilomitir ay u jirtaa. Beesha Ciise casha lama ilaawaana ayaa horta loo dhigo. Waa la isbaray maanta. Maanta waa lagu kala baxay beesha Ciise. Firxadkooga waxaa lagu sheegayaa inay labadii xuduudood ay kaga tallaabeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa beesha Ciise soo hubeynaya oo dabkahee ku soo guraya oo dabkahee ku shidaya. Waar nimankan Samaroon baa la idhahdaa. Dagaal ay galeen weligood wallaahi inaan lagaga adkaan. Si kasta haddaad macalaa u soo gaadaan Samaroon, wallaahi inaana dhinacooga dhulka idaydaan dhigayn baa wallaahiya. Beesha Ciise way daalayaan. War Ciisow, awooddaadoo dhan muuji, awooddaadoo dhan muuji. Waxba wax aliya waxaad la hadhaa yaanay jirin. Nimankan Samaroon baa la idhahdaa, way ku yaqaanaan. Maanta isbaran maysaan. Waa horaad isbarateen, waa horaad kala adkaateen, waa horaa barxaddaas lagaaga adkaaday. Maanta haddaad leedahay Samaroon haddana ha igu soo noqoto mar kale, haddana aanu dagaalanno oo mar kale ha lay xasuuqo, dee Samaroon dooni maysa mar labaad inay ku xasuuqdo. Maarti yar baa tahay, maartida yar mar baa la xasuuqay, mar labaad lama xasuuqayo. Nimankan Samaroon baa la idhahdaa. Niman dhulkooga gorgorta aad gelin karto iyo niman dhulkooga aad sheegan karto horta maaha. Waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa lax karita. Wargeysayaashii Samaroon miyay soo daakhilin Ciiso Waraabe? War Ciisow, dhulka in kuleeg haddaad socon weydo, wallaahi meel aliya meel aad martay iyo meel aad jaan cirib dhigtay wallaahi waa la isweydiin doonaa. Nimankan Samaroon baa la idhahdaa. Niman baqana maaha, niman cabsoodana maaha, niman dhulkooga la sheegan karana maaha. Nimankan Ilaahow kaa qabta mooyaane, wallaahi inaana cid islaama oo kaa qabanaysa oo haba yaraatay ma jirto. Nimankani qacan hadday kuu qaadaan Ciisow, wallaahi waa la isweydiin doonaa. Dhulka yaa ayaa lagaa hoos marinaya. Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso. Warjoog baanu ku leenahay, lafkaa weyn way ku jebisaa. Halkaad maanta iskugu taaraysaa Samaroon miyaad iska celin karaysaa? Maanta way wataa barxaddaa laysku galay Xiirka, tuulada yar ee ka 5 kilomitir u jirta Calixaydh, wata laysku galay. Firxadkaagi waa la sheegay inaad labada xuduudood aad kaga tallawday ood naflacaarid aad tahay Ciisow. Markaasaad doonaysaa bal kaasoo Gadabuursi intay midoobaan ay dagaalka soo galaan ka war. Ilaan beesha Ciise maanta way midaysan tahay.
Bal kaas oo Gadabuursu midoobo oo dagaalka soo gala, bal ka warrama. Wallaahi Ciise meeshii lagu sheegaba waa laga tirtiraya. Ciise meeshii lagu sheegaba inta lagaga daba tago ayaa wallaahi laga tirtiraya. War joogaan idin leenahay, Saylac iyo gobolka Salalba nabad baad ku degantihin. Nabad haddaad ku degnaan weydaan, wallaahi Ciisow yaa dhulkuma guuree, wallaahi idinkaa guuri. Dib dambe foodaydaydaan usoo gelinay. Joogaan idin leenahay. Waxaa nimaan waxa jooga garan, waxa soo socdana wallaahi ma garto. Dambiil dabaad ku ciyaaraysaan, dambiil daba ayaad sidaa aada ugu ciyaaraysaan. Nimankan Samaroon waa dambiil daba. Gacanta ma ku haysan karaysaa, Ciisow, dambiil daba? Haddii gacanta lagu saaro ma ku haysan karaysaa? Waa maya. Waa saas oo kale. Joog baan ku leenahay, joog baan ku leenahay. Ciise wuxuu taagan yahay: Ilaahow Canfarna iga qabo, Ilaahow Gadabuursina igu soo daa, waa Ilaahow ka yarna iga hay, ka weynna igu soo daa, ayay beeshii Ciise ay leedahay. Canfarna iga hay, yaa Gadabuursina igu soo daa. Waar Gadabuursi qacan hadday ku qaadan, weli alaankaa way ku ixtiraamayaan, way ku qadarinayaana, abtinimay kuga eegayaan. Wallaahi hadday qacan qaadaan nimankaa Gadabuursi, wallaahi hal qof oo Ciisaa wallaahi inaanu hadhin. War jooga, war naftiina uga baqa, war naftiina Gadabuursi uga baqa. War maanta nima Gadabuursi baa lagaa hayaa, Ciisow. Kolba weerar yaroo kaadmaayo ku dhufoo ka dhaqaaqaad soo qaadaysa. Markay raggu kugu soo kacaan libaaxyadana waad yaacaysa oo dhabar kubaad jeedinaysa, ileen dhabar macaan baa tahay. Waxba iska celin maayo Ciise. Maalin walba dagaal yaroo gaadmaa buu soo qaadaa, waanu cararaa. Goobaha ragga dee Ciise kama dagaalami karaayo. Ciise wuxuunbuu yaqaanaa yaa marka laga sii jeestaba inay dagaal yar soo qaadaan. War haddaad naf leedahay, goobaha ragga markuu dagaalku ka socdo ayaad Ciisow aad ka dagaalami lahay. Laakiinse kolba weerar yaroo gaadmaad ayaad soo qaadaysaa. Weerarka yar ee gaadmadii meel ku gaadhsiin maayo. Markay ragga kugu soo kacaana, meydadkaaga iyo dhaawacaaga waad ka carartaa. Warkaali meydkaaga iyo dhaawacaagun jiido. Ciisow, meesha arrin kale kuma haysid. Yaa waa lagaa awood weyn yahay. Yaa waxaa la diidayaa in lagu tirtiro, in lagu dabargooyaa la diidayaa. Adigana waxaad taagan tahay dabargooya, dabar jara, oo waxda xasuuq ka dalbanaysa ood albaabka uga soo gargaraacaysa waa Gadabuursood leedahay kaalayana xasuuq haddaanu nahay Ciise. War joogaan idin leenahay. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee ku dhex maraya tuulada yar ee la yidhaahdo Xiirka ee u dhow degmada Calxaydh. Waxay u jirtaa 5 kilomitir bay u jirtaa Calxaydh. Wuxuu dagaal culus ku dhex marayaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon ayuu dagaal culus ku dhex marayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Macaanow, tolka macaanow, baasha way bilaabantay, waataa way socotaa, weli way socotaa. Way bilaabantay, way socotaa, halkaa way ka bilaabantayna, wakaa wakaa.
Waryuu waa lix mise shan? Afartii kale inoo keenay.
Kaasaan ka soo furtay anoo markaa waa iniga arkaya dee.
Alxamdulilah.
Waa idinka arkaya, waa dagaalkaa culus ee ka soconaya tuulada la idhaahdo Xiirka oo 5 kilomitir u jirta degmada Calixaydh. Beesha Ciise ayaa dagaalkaa culus soo qaaday, waanay ku jabtay. Dhimashadooda iyo dhaawacoogii horta way tirabeeleen beesha Ciise. Beesha Ciise waxaa la sheegay inay firxadkii labada xuduudood ay kaga tallaabeen. Ciise dagaalna ma daayo, yaa oohinna ma daayo. Beesha Samaroon maanta jab xoogan waxay gaadhsiisay jabhaddii Ciise ee soo duushay. Ciise mar walba isagaa dagaalka ku horeeya, oohintana isagaa ku horeeya. Ciise joog waa looga taag waayey, laakiinse iminkaa laga helayaa soo jiibso. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Beesha Ciise waxaanu leenahay, yaa kolba dagaalka yar ee gaadmadaad soo qaadaysaan idinkunbaa ku dhammaan. Sidaad maanta ugu dhammaateen ee dhimashadiina iyo dhaawiciina ay u tira beeshay ayay mar kastaba dagaalka gaadmeeda soo qaadaysaan aada ugu dhammaanaysaan. Nimankan Samaroon baa la idhaha, niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha, niman dhulkooga muran la gelin kara maaha, niman dhulkooga gorgortan la gelin kara maaha. Warjooga, lafkaa weyni way ku jabisaa. Beesha Ciise waxaanu leenahay, dee haddaad xasuuq aad diyaar u tihiin, aad doonaysaan in laydin xasuuqo, dee Gadabuursigu idin xasuuqi. Weli Gadabuursi dagaalkaas uma dhanna. Balkaasoo dagaalka Gadabuursi u midooba ka war, siduu Ciise maanta u midaysan yahay. Haddii Gadabuursi u midoobaan, bal ka war, Ciise ma cid baa hadhaysa? Wallaahi aanu nafar Ciise ay hadhayn. Cagtaa wallaahi la marinaya meel aliya meel ay jaan cirib dhigeen beesha Ciise. Wallaahi waa lais weydiin doonaa. Beesha Ciise waxay ku waalan doontaa Tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi ayay wallaahi ay ku waala doontaa. War Ciisow joog, war Ciisow joog, joog baa ayaa lagaaga taaglaayahay. Wallaahi soo jiibsa lagaa heli. Nimankan Samaroon baa la niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha, niman dagaal lala geli karana maaha. Waa horaa la kala adkaaday. Barxaddaa markaa laysku helo, dee beesha Ciise dee ilan waa dhabar macaane, dhabarkuunbay jeediyaan. Goobaha ragga marka lagu dagaalamayo, dee Ciise wax alle wuxuu ka qaban karaa oo haba yaraate ma jirto. Isagaana dagaalka ku horeeya, isagaana orodka ku horeeya, oohintana isagaa ku horeeya. War dhaawiciin iyo midadkiina aad ka yaacdeen kaalaya qaata. Nimankan niman aad loodin kartaanna maaha, niman dagaal aad la geli kartaanna maaha. Ayr dhulkiina fadhiya. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanil.